Xafladdii ma xafladdii ku dhawaaqistaad siyaaro ula jeedaa?
Xafladdii ku dhawaaqista.
Waayahay. Ubaxa kacaanka maxaa loola jeeda?
Dee ubaxa kacaanku wuxuu ahaa dee kacaankii dhalinyartii maxaaday ubaxa ahayd ayuu ahaa.
Waayahay, goorma lagu dhawaaqay markaa gobolka?
81-kii.
81-kii ya. Ninkan markee marka kaalay, 83-kii baa lagu dhawaaqaa tiri.
Haa.
Goormaa lagu dhawaaqay?
81-kii.
Adoo ka mid a ubaxii kacaanka.
Ubaxii kacaanka.
Adeer, goormaa lagu dhawaaqay?
83.
83.
83.
Ma u malaysaa labada odayo waaweyne intaa laaleeg inay kaa saxsan yihiin adoo ubixii kacaanka ah?
Anigu dee maye, uma mileeyo, laakiin waxaan sheegayaa markii uuna aan tegnay shirweynihii saddexaad ee xisbiga.
Xisbigee ma?
Xisbiga duwaanka kacaanka Soomaaliyeed. Xamar annagaa tegnay. Maxay Annagoo carruurtii ubaxa kacaanka oo degmada degmay ahayd.
Adoo ayaa adoo carruurtii?
Gabiley iyaan iska sii raacnay halkaas.
Kaale hadda, kaale, haye.
Markii aan tegnay shirweynihii saddexaad ee xisbiga duwanaha kacaanka Soomaaliyeed ayaa degmooyinka uu Siyaad Bariiri ubaxa kacaanka xoogdinaya. Annagaa ku nidhi gobolna sii. Diyaarad baan soo raacnay, Soomaali Airlintii Hargeysayna keentay. Basaskii baan soo raacnay.
Gobolkii misaad buu ahaa? Waxa la yidhi wuxuu ahaa gobolkii 16aad. Gobol unbaa ka dambeeya la yidhi.
Gobolba mar bay nala wada siiyeen, maya, gobolkii Sool.
Gobolba kama dambeeyo.
Sool baa nala siiyey.
Innagaa ugu dambeynay. Waayahay, markaa eeg, ma 84-kii baad ku khaldaysaa mise waa 83-kii waad hubtaa?
83-kan unuba.
Barnaamijka marka goormay ahayd sanadkii lagu dhawaaqay gobolka?
Gobolka Awdal kun Gobolnimo waxaa lagu dhawaaqay 81-kii taariikhda markay.
Gobolnimo. 81-kii. Dee iminka wuu idin berbereeye. Xagga kale laba qof oo 81-kii yidhi iyo laba qof oo 83-kii yidhi. Labada qof ee 83-kii yidhina waa da.
Gobolka waxaa la aasaasay 1981-kii. Isla markaa siyaaro beeleed baaba lagu qabtay, markaa loo dabaaldegay gobolka Baki oo beesha Maxamed Case iskugu tegeen halkaa.
Si fiican.
Waxaan garananaba intaasaa jirta.
Haye. Markaa waxaa siyaara la qabtay.
Siyaaraaba lagu qabtay halkaa.
Xoolaa la qalqalay.
Xoolaa lagu qalay oo lagu degay.
Markaa xafladdii ma xafladdii ku dhawaaqistaad siyaaro ula jeedaa?
Xafladdii ku dhawaaqista.
Iyo xafiisyadii.
Maxaa la dhisay?
Waxaa la dhisay guryihii wasaaradaha oo dhan.
Haye, iyo xafiisyadii.
Iyo xafiisyadii oo dhan baa laga dhisay.
Waayahay, waxaad moodaa inay idinka xoog bateen qoladii 81-kii caddaymay keeneen. Idinku maxaa caddayma u haysaan saddex?
Annagu 83-kii. Annagu magaaladaan joognay ciidan baan nahay.
Ciidan baad hayd?
Haa.
Haye.
Wakaa.
Markaa sabab maxaa ku caddaynaysaa inaad ciidan ahayd kasag?
Annagu 83-kii waan joognay.
Anna Xamar baan joogay.
Eeg, aduu Xamar baaba joogtay.
Haa.
Markaa seed ku caddaynaysaa 83-kii inay ahayd?
Waxaan ku caddaynayaa bacadla Xamaru 83-kii ma gubtay kowdhe lacagtii haa Lacagtii gobonimada kale aan helay, lacagtii ka dambaysay Siyaad baa u horreysay.
Bacadlaha 83-kii gubtay.
83 baa lasoo saaray lacagtii qalinka casna lahayd. Haa. Tii Ingiriiska kumaa ka horreysay.
Kolkaa ma lacagtaa tusaale aad?
May, waan hubaa, idaacadda waan dhegeysan jiray.
Waayahay, lacagtiibuu isagu miisaalka ku soo qaatay. Markaa dee iminka anugu
Lacagta qalinka caslu ka sheekaynayo. Soomaaliya dagaalkii 77 markay gashay, wixii ka horreeyey may lahayn lacag deyn caalamka laga leeyahay.
Si fiican.
Dagaalka markii laga soo noqday 1989 ayaa bankiga adduunku lacag soo amaahiyo, markaasay lacagtu casaan yeelatay.
Markaasaa la sameeyey.
Markaasaa la sameeyey. Taasi meelaa 80-kii baa ahayd, 79-kii baa ahayd.
79-kii, 80-kiiba lama soo gaadhin.
Lama soo gaadhin.
Haa, xagga lacagta inaad wax yar khaldaysa ma askari baad ahayd aduu?
Shaqaale dawladeed baan ahay.
Maxaad ahayd?
Booliskaan u shaqaynayay.
Booliskaad ahayd.
Afaqalada ifyaa kare la yidhaaho ayaa ka shaqayn jiray.
Waayahay.
Xamar bile kuma dadweynuna yidhaahaan, dawladduna Xamar bile tiraa, dadweyne ifyaa kare yidhaahaan.
Magacaagii muxuu?
Cabdinuur Faarax baa la yidhahaa.
Waayahay, Cabdinuur Faarax, waad mahadsan tahay adeer. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa waxaan ku soo gebagabeynaynaa dood yaroo ku saabsan xilligii gobolka Awdal la magacaabay inay ahayd 81-kii iyo inay 83-kii, taasoo aananu ilaa hadda aananu kala saarin. Balse daawadayaasha iyo ciddii garanaysa waxaan leenahay idinku ka soo markhaati kaca kana soo jawaaba. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno dood la mid a, inta ka horraysa idil ahaantiima nabad.